Mudane guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan salaan gaar ah salaamayaa howlwadeennada golaha shacabka oo ayagana meeshan ku howlan. Sida uu qabo qodobka 9aad xarafkiisa bac ee heer hoosaadka golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya haddii uu xilhaynta xafiiska guddoonka uu ka degayo, waa inuu golaha ku wargeliyaa qoraal ahaan ama u soo mariyaa warbaahinta. Maanta oo ay bishu tahay Abriil 12, 2018, waxaan golahan sharafta leh hortiina u imid in aan rasmi ahaan idinku wargeliyo inaan xilkii ammaanada ahaa ee Allahu subxaana wa tacaala ka sokow aad idinku igu ammaanaysateen idinkoo wada fadhiya aan idin soo celiyo. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilhayntii guddoonka aad iga cafisaan, istiqaaladeydana iga oggolaataan. Waajibkayga ayaan ka hoos marayaa haddii aan go'aankaygan tafaasiil idinka siinin. Waxaan kaloo ay ila tahay inaan dow u leeyahay inaan idinkana codsanayaa inaad fursad ii siisaan inaan si kooban wax uga sheego arrimihii ugu muhiimsanaa ee golahan u soo qabsoomay muddadii labada madal ee xilhaynta aan qaranka ugu soo adeegay, baarlamaanka sagaalaad iyo madashan 10aad ee golaha shacbiga aan hadda ku jirno. Hor iyo horaan waxaan caddaynayaa ma jiro maanta qof ama koox guulaysatay ama laga guulaystay, ee waxaa guulaystay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan oo fiiro dhow u lahaa hadba sida aan ugu dhaqmayno una fulinayno xilka ay noo dhiibteen. Waxaa guulaystay sarraynta sharciga iyo dhaqanka dimuqraadiyadeed oo u horseedaya in nabad iyo xasilooni iyo codayn ama kala roonaansho lagu kala wareejiyo xilalka siyaasiga ahee lagu matalayo shacbiga. Nidaamkaas oo dan u ah dowladnimada iyo danta guud ee muwaadin kastoo Soomaaliyeed inuu horey u gudagalo howlaha loo imaday. Culamaauddiinka iyo caamada Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba qur'aan akhris, wardi, wacdi iyo wacyigelin u taagnaa, sujuuddana ku alla baryayay badbaadinta dalkooda iyo dowladnimadooda. Oo ah madaxdii berito, siiba ardayda jaamacadaha iyo dugsiyada sare, ayagoo ku dhugaagsan akhrinta dastuurka iyo heer hoosaadka golaha, fasalladooda ama fasallada bannaankooda ka abaabulay aqoon isweydaarsiyo oo si dhow ugu kuurgalayay geedi socodka lagu xallinayo kala aragti duwanaashada madaxdooda. Soomaaliya ayaa guulaysatay, dhammaanteenna waan wada guulaysanay. Guushaasna mahaddeeda Allah leh subxaanahu wa tacaala. Allahayow adigaa wax walba awood aan la loodi karin ku lehe, Soomaaliya sida u roon oo ridadaada ku jirta u yeel. Ka xildhibaan ahaan, qof kastoo naga mid ah inta aan loo xilqaamin xafiiska xubinnimada golaha si waafaqsan qodobka 3aad ee heer hoosaadka, wuxuu kitaabkii Alle ku maray dhaarta dastuuriga ah ee odhanaysa: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka iyo diinta ku jirto, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka ku yaalla. Waxaan Alla ogaan hortiinna iyo shacbiga hortiisa si hubaal ah oo dooc ah oo aan wax dareen ah ama shaki ah laabtayda ku jirin u caddaynayaa inaan xilka iyo waajibaadka guddoonka intii kartidayda ah u soo gutay si daacad ah oo danta iyo wanaagga guud shacbigeenna, dalkeenna iyo diinteenna islaamka ku jirto. Waxaan kaloo caddaynayaa aniga ogaalkayga inaan intii kartidayda ah soo ilaaliyey oo intaan noolahayna ilaalin doono oo aan difaaci doono dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan. Mabda'aas ilaalintiisii ayay maanta ka tarjumaysaa inaan idin hor imaado, istiqaaladeydana idin dhiibo ammaanada aad igu xilqaanteen 11-kii Janaayo 2017-kii aan idin soo celiyo, ayadoo golahan jiritaankiisi bidqabo, xubnihiisa oo isqaba oo ay wada goobjoog yihiin.
Maalmahan dambe waxaa jiray in kuwa Alla ka cabsigooda yar yahay ay baraha bulshadeed ku tabinayeen lacago malaayiin ah layga siistay istiqaalada iyo xilka degidda. Haddaba anigoo ku taagan nuxurka dhaartaas aan horay u soo maray, waxaan si alla ogaan ah u rabaa inaan hortiina ka caddeeyo in aysan jirin wax dhaqaalo ah oo laygaga iibsaday istiqaalada dhiibiddeeda, laa dowladdeenna walaa dowlad shisheeye, ayadoo markhaati iyo goobjoog ahaayeen markii aniga iyo madaxweynaha arrintan aan ka wada xaajoonaynay. Waxay ahaayeen arrimo muhiim u ah qarannimada iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena, kuwa u dan ah xasaanadda iyo xasaanadda xubnaha iyo xurmada xarunta golaha shacabka. Waxaan ku heshiinay inaan si dhow uga wada shaqayno danaha iyo wanaagga guud ee dalka iyo xasilinta siyaasadda dalka. Wuxuu ii ballan qaaday in uu igala tashan doono, igana tixgelin doono arrimaha masiiriga oo ah dalkeenna, inaan iska kaashanno iyo inaan iska kaashanno arrimaha sharci dejinta anigoo xildhibaan ah. Ma jiro wax kale oo maadi ah. Wixii intaa ka duwan oo aad baraha bulshada aad ka aragtaan waa haraagii dhaqan xumadii hore oo lagu baabi'iyo sharafta iyo karaamada iyo sumcadda mas'uuliyiinta qaranka iyo culamaa'udiinka. Waxaan soo jeedinayaa in arrinkaasi fiiro aan u yeelano marxaladda dib u eegista heerka saxaafadda. Aniga kuma fiicni adeegsiga barahaas bulshada ee usgaga ay soo tebin doonaan. Fadlan walaalayaal, waxa iigu tirina ee iiga tura. Kuwa iyaga ah waxaan xusuusinayaa orahda rabbigeena oo yidhi: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Maalin baa jiri doonta oo afka la niibayo, gacmahooda ay hadlayaan, lugahoodana ay markhaati kacayaan waxyaabaha ay ku kacayaan. Maalintaasaa noo ballananiyayo. Mudanayaal, guddoomiyenimada ka horow waxaan ahay Soomaali. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu igu manaystay nicmooyin badan aan soo koobi karin. Waa alxamdu lilaahi, mahaddaa asagaale subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo igu manaystay oo aan nasiib weyn oo aan nasiib uu ii siiyey inuu ii xilqaamay inaan muddo 6 sano ku dhow hogaamiyey xafiiskan sare oo ah hoyga dowladnimada iyo heeda dowladda laga unkiyo, ahna halka kaydhaynta u ah, kuna dhowraarsan tahay gobonnimada iyo sayaadada qaranka laguna ilaaliyo. Taasna waa mahad Allah subxaanahu wa tacaala, alxamdu lilah. Haddana subxaanahu wa tacaala wuxuu qadaray inuu mar kale igu manaysto nicmadan weyn oo ah inaan maanta sidka xilka iyo culeyskiisii iyo culeyskii uu lahaa iga dejiyo, ayadoo xubnihii golaha shacbiga oo kulansan oo midaysan oo aan kala jabneen. Taana waa mahad Alle ee alxamdu lilah. Waxaa kaloo sharaf ii ah aan kuna farxayaa aanu ku faanayaa inaan Soomaali ahay, kana mid ahay xildhibaano Soomaalinimo iyo Soomaali jeceyl qabta aan aqalkan shacbiga oo ah codkii shacbiga ku dhex joogo, kalana shaqeeyo horumarinta dalka iyo baraaraha shacbiga iyo dib u fufinta dhidibo iyo dhidibo aasida dowladnimada Soomaaliyeed. Si kastoo aan u kala ra'yi duwannahay, mar walba aan u heelanaano una weer duubanno midnimada ummadeenna, difaaca diinteenna, dalkeenna iyo dastuurkeenna iyo daryeelka iyo baraaraha dalkeena dadkeena. Ilaa maanta waxaan dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed u soo adeegay 56 sano. Khibrad ahaan waxaan idin sheegayaa, dunta qofka ama jinsiga Soomaaliyeed oo Allahu subxaanahu watacaala ku abuuray wax la heli karo ma aha. Waa dun wanaagsan oo wax la mid ah caalamka ka jirin. Shacbiga Soomaaliyeedna waa shacbiga ugu wanaagsan oo jecel xukun dowladeed nidaamsan, si fududna arrimahooda loo maamuli karo. Wuxuuse u baahan yahay cadaalad, cadaalad, cadaalad. Waxaan guud ahaan u mahadinayaa dhammaan xildhibaanada dhan walba ay mooshinka ama soo jeedinta uga soo jeedeen, kuna ammaanan yihiin adeegsiga agabka dastuuriga ay adeegsadeen. Waxaan mar kale xildhibaanada xusuusinayaa, markii tirada guud ee shacbiga Soomaaliyeed loo qaybiyo 276 Xildhibaan kasta oo golahan ka mid ah wuxuu u dhigmaa oo matalaa dhowr iyo 50,000 qof oo Soomaali ah. Saa daraaddeed waxaa iga dardaaran ah, fadlan markii aad codaynayso oo aad wax oggolaanayso, adigoo xog ogaal ah ku oggolow. Haddii aad wax diidaysana, xog ogaalnimo ku diid. Sidoo kale markii aad wax saxiixaysana, ha ku degdegin ee xog ogaalnimo ku saxiix. Codkaaga waa ammaano, culays iyo dareemana mar walba culayska uu codkaagu leeyahay. Dhammaan xildhibaanada way ku ammaanan yihiin sida aad ugu gunto xidhan tihiin gudashada xilkiina, idinkoo weliba ku shaqaynaya duruufo adag oo nafti hure ah oo ay weheliso xaalado amni darro ah iyo annagoo u adkaysanayno dhibaatooyin kaloo badan oo aan naloo ogeyn. Sharaf weyn bay ii tahay inaan ahay xubin idinka mid ah. Waxaan idin ballanqaadayaa inaan idinla joogayo halganka horumarinta dalkeenana halkiisa aan ka wadayno, dadaalkana aan labalaabi doono. Intaan hadalkayga sii gudagelin, waxaa halkan mudan inaan mahadcelin u jeediyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan sidii wacnayd ilbaxnimada iyo bisaylka ku dhisnayd ay qadiyadani noogu taageereen. Waxaan guud ahaan ka raalligelinayaa welwelkii arrintan siyaasadeed gelisay. Waxaanse u xaqiijinayaa in ay leeyihiin gole ka wakiil ah oo leh karti iyo bisayl siyaasadeed oo mashkalad kastoo timaada karti u leh in ay xalliyaan. Waxaa kaloo aan mahad u celinayaa guddoonka iyo xubnaha golaha aqalka sare oo u anakacleeyey isuna xilqaamay xallinta khilaafka ka soo dhexgalay golaha shacabka. Sidoo kale culamaa udiinka, ururada bulshada, ururada dhallinyarada iyo ardayda, ururada haweenka, ururada naafada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dhammaan waad ku mahadsan tihiin talooyinkii sida joogtada ah aad igu soo tabinayseen. Dhammaan ha iga raalli noqdaan haddii ay jiraan qaarkii ka niyad jabay go'aanka tanaasulka aan qaatay. Go'aankan aan qaatay waxaad ku fahmi kartaan sida qisadii xukunka Nabi Daa'uud calayhi salaatu wassalaam uga kala garnaqay labadii haweeney isku qabsaday dhallaankii mid walba tidhi anigaa dhalay, oo Nabi Daa'uuda yidhi keena aan idinkala gooye, deedna hooyadii dhabta ahayd ee dhashay ka tanaasushay in la kala jaro. Xaaladda
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hala aamuso, waa mahadsantihiin. Hala aamuso, fadlan, fadlan aamuso, waa mahadsantihiin.
mahadsan. Xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golahayna xaalad sidaa u eg baan ku tanaasulay intii golahayna la kala goyn lahaa, aniguna anigaa tanaasulay.
Aamusa, hala dhegeysto guddoomiyaha, aamusa bikulli ixtiraam.
Waxaan si gaar ah idinkala dardaarmayaa in la ilaaliyo shaqaalaheena xirfadlayaasha ah ee aan soo gelinay shaqadii ugu xoog leh, shaqabarid xoog leh, anigoo si mug leh ugu mahadcelinayo sida sharafta leh ay igu soo dhabar adeegeen golaheena sagaalaad iyo oo isugu jira kuwa rayid ah, kuwa amniga ah ay ku soo kuwa amniga ahna ay ku soo nafwaayeen sanadihii la soo dhaafay, oo mudan in la xusuusto, sida Dhamme Gurxan oo ahaa geesigii isku gudbay gaarigii lala doonayay in baarlamaanka lagu dumiyo. Naxariista janno Allah siiyo dhammaantooda. Tan iyo intii ay bilaabatay mashkaladda mooshinkan, anigu iyo tiro badan oo xildhibaano ah Ma codsanin wax kale aan ka ahayn laba arrimood oo kala ahaa in sarreynta sharciga la ilaaliyo oo codayn dastuurka iyo xeer hoosaadka waafaqsan lagu xalliyo, ama wadahadal iyo xal siyaasadeed lagu soo afjaro. Intaas waxaa dheeraa inaan si buuxda u wada oggolaanay talo kasta oo la soo jeediyey oo labadaas qodob u dhow, waase loo dhagadhuglaan waayey. Saas daraaddeed, inaan maanta mansabka guddoomiyaha ka istiqaalado dhowr arrimood baa u sabab ahaa oo aan loo baahnayn inaan.